Guud ahaan deegaanada Soomaalida waxaa ka curtay roobabka dayrta. Meelaha uu sida weyn raxmaadka lagu maansheeyey waxaa ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Roob saacada soconaya ayaa ka daayay guud ahaan magaalada Laascaanood, iyadoona ay hakad galeen isku socodka dadka iyo gaadiidkuba. TV-ga Somali News ayaa u kuurgalay baaxadda roobka, waxaana la arkayay biyo badan oo dhex maraya xaafadaha iyo shawaariciyada magaalada Laascaanood, walow uusan roobkaasi geysan wax khasaara ah. Halkani waa mid ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Laascaanood, waana wadada badanaa loo maro goobaha waxbarashada, iyadoona ay soo mareen biyaha u tiro badan, kuwaasi oo halis geliyey xaafadaha u dhowdhow wadadaasi. Togoga ku hareeraysan magaalada Laascaanood ayaa guud ahaan soo rogmaday, iyadoona aysan jirin cid ka faa'iidaysata biyahaasi. Maalmo kadibna togogu ay sidoodii ku noqdaan. Deegaanada ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa sidan oo kale ay u maasheeyeen raxmaadkeebe, sida deegaanada Kalabaydh, Xidhxidh, Saaxdheer, Dabataag, Tukaraq, Higrada, Buuro Wadal, Yagoori, Adhcadey iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac, telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.